Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo qaybo ka mid a warfidiyeenka goodhoweyd kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal 2 bilood oo deyrwadaaga ku dhex maray deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Waa run, wuu dhacay. Nasiib daro, shalay galab buu bilaabmay. Ilaa iminka dad badan baa ku dhaawacmay, dad badanna way ku dhinteen. Dowladdu way ka howlgashay ilaa shalay galab, xalay fiidkiiba. Dowladdu oo dhammi, heer qaran iyo heer gobolba, hawsha way ku jirtay dagaalkaa in la qaboojiyo, gacanta lagu dhigo. Ciidamada dowladda oo dhan waa la dhaqaajiyey, militariga iyo booliiskaba. Xagga Ceerigaaba waa laga soo dhaqaajay, xaggan Oog iyo dhinaca kan waa laga dhaqaajay, xagga Xudun iyo dhinaca Sool waa laga soo dhaqaajay. Meelo kala duwanna waa laga amray. Booliisku sidaas leeg heer gobol iyo heer kaleba waa laga dhaqaajay. Arrintii gacantaa lagu hayaa. Meelihii ay awal qaraxyadu ka dhaceen wax ka dhaceen, meelo kale oo nala leeyahay waxbaa ka dhidhici karaan oo tan xoogaa xiisadii ka jirtaana waa jirtaa. Dee dadkii dhintay waa ku dhinteen, Ilaahay ha naxariisto. Inta ku dhaawacayna waxaynu rajaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo. Dee sidaasay wax u dhaceen.
Wasiirka oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu xusay in xilligan khasaare dhimasho ay soo gaadhay ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo gurmad ay ku kala dhexdhexaadinayeen labada beelood ugu soo gurmaday xilligii dagaalku soconayay.
Ciidanka qaranka khasaaraa soo gaadhay. Ilaa iminka intaanu hubno, nin maxaa to sarkaal ahoo ciidanka ahoo maxaa to kuwa qoryaha ridaa ah waa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto. Taasun baanu wax iminka wax dhaawacyo, nin boliisa qudhadkiisu waa ku dhaawacmay magaalada Ceelafweyn. Intaasun baanu ilaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.